Soo qabto xubin aynu kaga hadli doono 10-ka luuqadood ama 10-ka af ee adduunka loogu isticmaalka badan yahay. Wargeyska caanka ee kasoo baxa dalka Ruushka ee lagu magacaabo Russia Today ayaa wax ka qoray 10-ka luuqadood ee adduunka loogu isticmaalka badan yahay. Haddaba dhegeystayaal, waxaynu eegi doonaa 10-ka luuqadood ee adduunka loogu isticmaalka badan yahay. 10-kaasi luuqadood waxaa ka mid ah afka Jarmalka. 2.77% ka mid ah dadka dunida ayaa ku hadla afka Jarmalka ama afafka kale ee ay isku qoyska yihiin. Afka Jarmalku waxauu afka hooye u yahay tirada ugu badan ee dadka qaaradda Yurub. Waxaa kaloo uu ka mid yahay afka xoogga ku leeyahay qaaradda ee la barto. Dalalka afka Jarmalka ku hadla waxaa ka mid ah Jarmalka, Australia iyo qaybo ka mid ah dalalka Switzerland iyo Biljamka. Afka Faransiiska. Tirada dadka ku hadla afka Faransiisku waxa ay tirada guud ee dadka dunida ku nool ka noqonaysaa 3.05%, waxaana uu afka rasmiga u yahay 32 dowladood oo dunida ka mid ah. Dadka uu afka Faransiisku u yahay afka hooye ee asalka ah badankoogu waxay ku nool yihiin Faransiiska, oo ah halkuu afka Faransiiska uu ka soo bilaamay. Afka Bangaaliga. 3.19% ka mid ah dadka dunida ayaa ku hadla afka Bangaaliga. Dadkaasi 120 milyan oo ka mid ihii waa dadka u dhashay ee degan dalka Bangaladesh. Sidoo kale wuxuu afkani afka hooye u yahay gobolada galbeedka Bangaali ee dalka Hindiya. Afka Bangaaliga wuxuu ka mid yahay afafka dunida ugu faafsan, waxaana ku hadla qaybo ka mid ah ee dalka Hindiya, waxaana xooggiisu yahay Bangaladesh. Afka Bortuqiiska. Afka Bortuqiiska oo ka mid ah afafka dunida aadka muhiimka ugu ah, sidoo kale waa afka ugu badan ee lagaga hadlo qaaradda Koonfurta Amerika marka loo eego tirada dad meel wada degan oo ku hadla. Waxaa kaloo uu af rasmiya u yahay tiro ka mid ah afafka dalalka qaaradda Afrika. Afka Ruushka. Afka Ruushka dadka ku hadla waxaa tirada guud ee dadka adduunka ka noqonaysaa 3.95%. Dadkaasi waxay ku filaqsan yihiin dalal aada u badan oo hore uga wada tirsanaan jiray jamhuuriyadihii uu ka koobnaa dalkii Midoogii Sofiyeeti ee burburay. Afka Ruushka waxa uu ka tirsan yahay afafka loo yaqaano Slavic oo ka kooban in ka badan 400 oo af. Afka Ruushku waa afka rasmiga ah ee lagaga hadlo Jamhuuriyadda Federaalka Ruushka oo ka kooban in ka badan 22 jamhuuriyadood. Sidoo kale afka Ruushka waxaa lagaga hadla dalalka ay ka midka yihiin Kasakhistan, Ukraine iyo dalalkii burburay ee Midooda Sofiyeeti. Afka Isbaanishka. Tirada dadka dunida ku dhaqan 6.25% ka mid ihii waxay noqonaysaa ku dhowaad 4 milyan oo ruux waxa ay ku hadlaan afka Isbaanishka. Marka laga yimaado dalka Spain, waxaa kaloo afkan lagaga hadlaa dhammaan dalalka ku yaala bartamaha iyo Koonfurta Amerika, dalka Kuuba iyo qeybo ka mid ah dalalka Maraykanka iyo Equatorial Guinea. Sidoo kale waxaa afkan lagaga hadlaa qeybo ka mid ah dalalka adduunka. Afka Carabiga. 6.6% dadka dunida ku nool waxa ay ku hadlaan afka Carabiga, waxaana afkan uu ka mid yahay afka ku qoran kitaabkeena Qur-aanka oo badiba dalalka qaaradda Carabta iyo qaaradda Afrikaba lagaga hadlo. Waxaana afkani si rasmiya ugu biiray diiwaanka Qaramada Midoobay sanadkii 1974-kii. Afkan waxaa lagaga hadlaa dhammaanba wadamada Carabta. Afka Hindiya. Afka Hindigu waa afka rasmiga ee dalka Hindiya iyo dalka jasiiradaha Fiji. Sidoo kale waxaa si aad ah looga hadlaa dalalka Nebaal, Koonfurta Afrika, Uganda, Yemen iyo Maraykanka. 11.51% ka mid ihii wadarta guud ee tirada dadka dunida ku nool ayaa ku hadla afka Hindiga. Dalka Shiinaha ayaa ka mid ah dalalka adduunka dadka ugu badan ay ku nool yihiin. Afka Shiinaha waxaa ku hadla dad lagu qiyaaso 18.5% ka mid ah. Afka Shiinuhu ma laha alfabetika, balse waxaa loo adeegsadaa calaamado macno loo yeelay. Kelmad kasta oo ka midina waxay leedahay calaamad ama sawir u gaar ah. Dalalka kale ee afkan ku hadla waxaa ka mid ah dalka Taiwan oo ah dal si madax bannaan isu maamula, laakiin dalka Shiinuhu wuu aqoonsan yahay inuu isaga ka tirsan yahay. Dunida ayaan aqoonsi uu ka haysan dalka Taiwan, waxaase dalkani uu ka mid yahay dalalka aan aqoonsi buuxa ka haysan adduunka, balse horumar ballaadhan sameeyey. Afka Shiinaha waxaa kaloo ku hadla ee dalka Singabuur. Afka Ingiriisiga.
Dad tiradoodu gaadhayso 1.8 bilyan oo qof ayaa si rasmiya ugu hadla afka Ingiriisiga, waana afka rasmiga ee dalal aada u badan oo dunida oo dhani ay ku hadlaan afka Ingiriisiga. Dadka ku hadla tirada guud ee dadka dunida waxay ka noqonayaan 25%. Dalalka sida rasmiga ugu hadla waxaa ugu horeeya dalka Ingiriiska oo afka Ingiriisigu kasoo jeedo. Waxaa kaloo ku hadla dalalka ay kamid yihiin Mareykanka, New Zealand, Australia, Zimbabwe, dalalka gobolka badda Caribiyanka loo yaqaano, Koonfur Afrika, Canada iyo Hong Kong oo dowlad maamul hoosaad leh.